Kulankan wacyigelinta ujeedadiisu ahayd sidii loo joojin lahaa tacadiyada ka dhanka haweenka iyo carruurta, laguna dhiirigelin lahaa waxbarashada, ayaa waxaa maalgelinayay hay'adda USAID, waxaana fulisay hay'adda Care International. Mashruucan wacyigelinta oo magaciisa la yidhaahdo Kalkaal ayaa waxaa lagu qabtay beerta Nuura ee magaalada Ceergaabo, waxaana kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Ceergaabo, xildhibaano, isuduwaha cadaaladda gobolka Sanaag, isuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada, xubno ka socda garsoorka gobolka, culimaudiin, haween iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Cabdi Weyd oo hay'adda CARE u qaabilsan waxbarashada.
Wax la yidhahdo 16-ka cisho activismka ama waxqabad ay iska kaashadeen wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waa barnaamij ka soo bilaabma 25-ka Noofembar kuna dhammaada 10-ka Disembar oo lagu ololeynayo tacadiyada ka dhana dumarka iyo carruurta. Sidoo kale barnaamijka waxaa weheliyey muhiimadda ay leedahay waxbarashada, weliba hablaha gobolkeena Sanaag. Marka laga hadlayo gobollada kale, xagga dugsiyada inta gasha waynu ka hooseynaa gobollada. Waxaanu ku boorinaynaa ama fariintaan u dirayna dadka inay waxbarashada inamada iyo hablaha ay iskuullada u diraan.
Sidoo kalena waxaa hadalka isaga kala dambeeyey culimaudiin, xildhibaano, xubno ka socda garsoorka iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo dhammaantood isku raacay in si isku mida looga soo horjeedsado tacadiyada haweenka ka dhankaa.
Gabdhaha waxaa la baro yaana la takoori. Hadda xaqoodii waa la gafay. Haddii la yidhaahdo wiilkaan wax barayaa dharka maydh, raashinkana kari, waa xaaraan, waa cadaalad daro. Kufsigiina waxaan anigu leeyahay, anoo wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta ka tirsan, war dadkan wax kufsanaya ha la laayo haddii la doonayo wuxuu inay joogsadaan, dee haddii kalena.
Diyaar baanu nahay ka wasaarad waxbarasho ahaan. Anu waxaan leeyahay dadaalka aa gasheen inaad sii kordhisaan oo nagula dadaashaan oo ilmo walba oo aad noo keentaan, ilmaha xitaa u weydaan waxba, gabadhaa waxba u weydaan, anigoo qayb baan ka qaadanaya, weyn baan ka qaadanaya.
Mowqifka la isugu yimi meesha oo ka hadlaya dumarka, tacadiga dumarka loo geystaa waa run, weligeedna waa loo geysanaya. Ragguna weligii dee duulaan buu ku ahaa dumarka. Maxay tahay dhan ha looga soo wada jeensado, hana laga hortago. Hadday tahay hay'ad, hadday tahay xukuumad, hadday tahay haween, waa inaynu dhan uga soo wada jeesanaa.
Haddii geel laga qaato kufsiga iyo haddii adhi laga qaato iyo haddii digaag laga qaato, midnaba ma kafeynayaan baan anugu leeyahay. Run ahaantii waana tacadi tacadigiisa. Inanta la kufsadee Burco joogtee geela laga qaato iyo ta halkan joogtee adhiga laga qaato, haddii xitaa digaag laga qaato, waa isku mid, waayo dhibaatadii loo geystay lama gudin.
Annagu raalli kama ihin bulsho ahaan reer Sanaag, gaar ahaan reer Ceergaabo, kubsiga raalli kama ihin. Dumarka waxaanu leenahay wixii hore xaal ka qaata, wixii dambena madaxaanu ka guraynaa. Wasalaam.
Laga hadlaa oo si aadan looga hadlaa si oo u joogsato, oo qofka kufsiga sameeyey waxa weeye intii daamur la mariyo in magaalada lagu soo wareejiyo wey, oo la tuso cid walba. Ha intii daamur oo waa la yidhahdaa gabadhii yarayd kii kufsaday waa kaa.
Gobol ahaan inaynu ugu dhiidhino u hadallo oo aynu ka wada fadhiisanno, maxkamadda la yimaado oo odayaasha lala doodo oo la yidhaahdo sidaa maahay, ka daa odayow, lama doonaya 40-ka neef, ninka kan waxa laga qabto, ha la xidho, ha la jillaado, ha la karbaasho, mandheeraha loo gudbiyo. Waxyaabahaasaa laynoo ka baahan yahay.
Marka waxaynu isku boorinaynaa oo iminka xafladeennana ku saabsan tahay maanta aynu taaganahay in laga hortago tacdiyada ka dhanka ah haweenka, isla markaana la hirgeliyo oo la dhiirigeliyo waxbarashada, waayo waxbarashadu waa muhiim, qofkay muhiim u tahay, shakhsiyadda qofkay dhistaa. Intaanad ku shaqaysan waxaa ka horeysa aday ku dhisaysaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceergaabo Saalax Ismaaciil Cabaas iyo isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Sanaag.
Aad baynu usoo dhaweynaynaa carruurta in wax la baro, inan iyo gabadh. Gabadhana waa in aad iyo aad wax loo baro, islaantana waa in aad iyo aad iyo wax loo baro. Wasaaraddu waxay soo saartay baaq, waxay yidhaahdeen lama aqbali doono kufsi dambe oo wax laga qaato.
Haweenka oo xaqa ay mudan naga mudan yihiinna aan marino baan leeyahay, oo ubadkeennana u shaqayno, iyagana la dadaalo baan leeyahay. Cid kastaba oo ay arrintaasi damqayso ama xildhibo, waxaynu leenahay waa inaynu ka soo horjeesannaa wixii haweenka tacadi ku ah, haweenkeenna tacadi ku ah inaynu ka soo horjeesanno.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, shabakadda Hadhwanaag, magaalada Ceergaabo.